Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayay waxay soo gaareen magaalada Nairobi, halkaasoo berri uu kaga qeybgeli doono shir caalami ah oo ku saabsan arrimaha dadweynaha iyo horumarintooda. Shirkaasna wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa mawaadiic muhiim u ah dalkeena ay waxbarashada iyo caafimaadka ugu muhiimsan yihiin, oo runtii aan baahi badan u qabno. Waxaan rajeyneynaa shirkan inuu noqdo shir miro dhal ah, Soomaaliyana ajandaheeda ay kusoo ban.